Shir looga hadlayo xanaanada xoolaha ayaa maanta Muqdisho uga furmay wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha xanaanada xoolaha ee maamul goboleedyada dalka. Waxaa warkaasi faahfaahinaya Maxamed Xasan Qays oo Muqdisho ku sugan.
Waxaa maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho shir soconaya muddo 2 maalin ah uga furmay wasaaradaha xanaanada xoolaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxaana shirkan ay soo qabanqaabisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ahmiyadiisu ay tahay sidii la isaga kaashan lahaa xanaaneynta xoolaha iyo dhoofinta xoolaha loo iibgeeyo dalka dibaddiisa iyo wada shaqeynta wasaaradda xanaanada xoolaha ee heer maamul goboleed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdikariin, oo shirkan daahfuray ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedada shirka iyo waxa looga gol leeyahay.
Annaguna maanta waxaan idinkugu yeernay arrimaha ay technicalkii halkaan maanta ay idinkugu sharixi doonaan, inaan ka tashanno, inaan wax iskaga ogaano, inayna soo laaban wixii hore u dhici jiray oo maxaan ku idhaahdaa aan halkaas aan mas-uuliyad iska saarno. Waxayna hadda arrintaasi maraysaa meel gabangaba oo waxaan rajaynaynaa in sanadkan Ilaahay idankiis xoolihii Soomaaliya aan aysan mar damba dhicin wixii hore u dhici jiray. Wasiirada dowladda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, runtii aad baan ugu faraxsanahay in warbixin la kala qaato, in la isdhaliilo, la isku sheego sida ku jiraan. Waa kaga mahadcelinayaa wasiirka hadda halkan ka hadlayey, Cabdullaahi, iyo raggii kale odayaasha ay ka horreeyey, sida ay mataqaanaa u hadleen, sida ay mar walba wada shaqaynta nolo leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa xoolaha Soomaaliya inaan la siyaasadayn. Iyagu ma galaan, waxa weeye maamulada iyo dowladda dhexe sometimes waxa weye way dhacdaa in arrintu saanay ku fiican tahay iyo saanay ku qurxan tahay in la is yidhahdo, ayagoo isku meel wax loo wada wado. Waxaan rajaynaynaa marka inaan la siyaasadayn lafdhabarta dhaqaalaha dalka oo aan mas-uuliyaddana saaran aan si wada jir ah u wada gudanno. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa safarkii dheeraa oo soo gasheen. Waxaa halkaan maanta laydinkugu samayn doonaa presentation ku saabsan khubaradeenna wixii ay kala soo kulmeen wasaaradda dhiggeenna ee Sacuudiga.
Qaar ka mid ah wasiiradii maamul goboleedyada ee ka qayb galay sida Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle ayaa iyagana hadallo kooban halkaasi ka jeediyey.
Sidaan wada ognahay, wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee aabbaha iyo hooyadaba ay u tahay wasaaradda dowladda federaalka, shaqo xooggan ayaa ka dhexeyso. Shaqadaasna waxay u baahan tahay in laiska kaashado oo laiska garab siiyo. Sidaan wada ognahay, haddaanan laga wada shaqeynin midnimada iyo isku imaanshaha iyo iska warqabka iyo isxulufaysiga, hal qof keliya waxba ma qaban karo.
Laakiin maanta muhiimadda ay leedahay waxay tahay in loo wada fadhiyo aayaha iyo mas-uuliyadda wasaaradaha, iyadoo hogaaminayso wasaaradda federaalka xanaanada xoolaha, aan u wada fadhino si halkaan aan qof walba wuxuu mataqaanaa aaminsanaa ama uu fikradiisa iyo maskaxdiisa ka guuxayay asagoo gooni ah in halkaan mataqaanaa aan wada sheer gareeno.
Shirka waxa ay ka helaan inay dameeyaan baan ku talin lahaa. Wasiirka federaalku ha inoo furo, kadibna wixii aanu meesha ka aragno iyo wixii aanu wadnay oo aan isku darro inaan halkaa conclusion ka samayno, kabacdina laisugu keenduwo oo halkaa aynu qorshaheenna ka ambaqaadno.
Maadaama aan waqti badan aan joognay wasaaradaha, waxaan marka u mahad celinaynaa, bogaadinaynaana Wasaaradda Federaalka Soomaaliya xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa oo runtii qaadatay door hogaamineed oo muhiim ah oo aan ku tilmaami karno inay tahay lafdhabarka ama horseedka wasaaradaha dalka ka jira markii loo fiiriyo hawsha ay hayso, muhiimadda ay bulshada ugu fadhido iyo sida ay isku xilqaamaan.
Ilaahay hadduu idin waafajiyo saaka inaad shir noo qabataan ee aad noo yeertaan ee golihii wasiirada dowlad goboleedyada iyo agaasimayaasha guud aad u yeerataan oo tidhaahdaan wasaaraddii hoggaaminteedii bay rabtaa inay soo bandhigato, aad baan igugu mahad celinaynaa.
Shirkan ayaa lasoo xiri doonaa maalinta beri ah, iyadoo laga soo saari doono bayaan ay isku raacaan dhammaan xubnihii ka qayb galay. Maxamed Xasan Qays, RTN, magaalada Muqdisho.